رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Waxay tiri ninkan ajnabiga ah markii aan bartay, anigoo aad ula dhacay dhaqankiisa, siduu ii koolkoolinayo, jacaylka uu i tusay, waxaa dhacday tiri in markii dambe uu guriga dalbaday. Aniguna hadda jacayl jacayl dhaafa u hayaa, waa ka aqbalay tiri, waa isla aqalgalne. Guri waaw ah, guri adduunye ah oo waxay tiri idejiye. Waxay tiri markii aan canug wiil aan u dhalay, waxaa dhacday tiri habeen habeenada ka mid ah inay ii fashilmatay tiri sir aada u naxdin leh, taasoo ah inuu ninkan jirka bini-aadanka ka ganacsado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janaalkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisadan waa qisadii aan idiin ballan qaaday ee aan idin dhahay gabadhii la kulantay ninkii jirka bini-aadanka ka ganacsanaye. Nin adduunyo joogow, waxaa la dhahay maxaa aragti kuu laaban, qisaba qisay kuu dhiibtaayo, wax aanan la arkaynin ama aanan la maqlaynin haba yaraatee ma jirto. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Cadeey. Magaceeda ayaa Cadeey ah, laakiinse waxay tiri mar dambe Cadeey magac ma noqdo intaa iri aan waxaan la baxayay tiri Maariyo, laakiin anaga qisada waxaan ku wadaynaa Cadeey. Waxay tiri Cadeey mise Maariyaan ku wadnaa? Cadeey maanta dhan laguma hey karee, Maariyaan ku wadaynaa. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Maariyo. Maariyo waxa ay ku nooshahay ama hadda ma ahane, waxa ay ku nooleed oo qisadeedu ay ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Waxay tiri waxaan la noolaa walaalahay oo ka kooban shan, saddex gabdhood iyo laba wiil, aniga ayaa ku ahaayay tiri lix. Waxaan la noolaayay tiri hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay. Waxaa dhacdayay tiri ayaanay qisadeyda markii aan soo qaangaaray halka ay ka bilaabatay halkan ayay ahayd. Waxaan dareemi jirayay tiri markii gabar dhalinyaraa aan ahaa oo aan soo qaangaaray oo aan gaarayay tiri da-da ragga lagu shukaansado, in aan hooyaday ka dareemi jirayay tiri in aysan aniga kalsooni buuxa igu qabin. Waxay ii ilaalin jirtay si aysan u ilaalin gabdhaha aniga ila dhashay. Taas waxaa iiga sii dheeraayay tiri oo aad iyo aad aan faquuq ba-an uga dareemay in hooyaday ay walaalahay iga jecleed, ma ahan wiilasha, laakiin gabdhaha inay iga jecleed. Khaasatan waxay iga jecleeday tiri hal gabar oo anaga dhanba ay naga jecleed oo aad ay u danay jirtay. Gabadhaas waxay u wada jirtay suuqa, waa ay la tasho jirtay, lacag hadday soo gasho way la xisaabi jirtay. Hooyadayna waxay aheeday tiri dadka bacadlayaasha ka shaqaysta. Aniga waxaan dareemi jirayay tiri in hooyaday aysan kalsooni ugu qabin, in la ifaquuqaayo, in mararka qaar aan isdhihi jiray gurigan adiga lagaama dhalin miyaa, hooyadaa adiga maxaysaan kuugu faquuqdaa? Khaasatan anigaa aada la ii faquuqi jiray. Waxay tiri Maariyo shaqada guriga markii la dhaho anigaa aada u qaba jiray, anigoo gabdhaha kale weliba ka yaraa. Waxaa dhici jirtayay dhahday in gabdhaha kale oo qaarkood iska fafadhiyaan, aniga inaan shaqo mid inta ku daalo mid kala qabto, mid kala qabto. Kabacdi waxaan dhihi jiray waay, oo aan qalbiyan isdhihi jiray, waay adiga lee shaqada lagugu diraa, waay kuwan kale isaga fadhiyaan. Aniga waxaa igu soo xigtay tiri hal gabar oo marka loo fiiriyo, laakiin anigaa aadan iigu arxami jirin. Taa waxaa kaaga sii darnaayay tiri waxaa soo baxayay tiri Soomaaliya xilli gabdhuhu aad ay isku caddeeyaan. Waxaa la danay jiray tiri iscadeyska. Maalin maalmaha kamid ah gabar waxay igu tiri gabaraan waxaan arkay tiri horta intaysa igu dhihin inay wejiga aada uga soo qurxoonaanayso, kor ka cad, kor faanto faanto, hooska Coca-Cola markii lais dhihi jiray ee ahayd.
Waxay tiri gabadhaas wejigeeda maalinba maalin ka dambeeya markay iskoolka imaato waa uu soo nuuraa. Markaasaa maalinkii dambe waxaan ku dhahay tiri, naa walaalay, maxaa samaysa? Wejigaaga qurux kaliya sii noqonaa. Waxay igu tiriyay tiri, naa hiblaayoy, boomaato noocaasaa soo baxdayoo boomaatadaasaa marsadaa. Aniga waxay tiri lacag ma haysto, hooyaday markaan iraado lacag isii la ima siinaayo. Gabadhiyaa waxay bilowday inta ay aragtay inaan boomaatadiina xiiseynaayo, lacagna aanan haysan, inay ii iibiso. Kabacdiyaa gurigii la iga dareemay. Waan caddaayay tiri, laakiin way kusii cadaynaya. Waxaa la igu yiri, naayaa, maxaa sidan kuu qurxoonaysiiyey? Hooyadaya habeen ii wacday, naayaa wejigaaga tii waxaa igu dirdirayso ayada ay ku kalsooneedo ay wadwadatay. Naayaa kaalay, maxaa marsatayoo saan kuu qurxiyey? Naayaa, nimanaa guryahooda ugu tagtay miyaa? Ayagaa lacag ku soo siiyeen? Bahdilaadaa nooq la igu siiyeyay tiri, aadaa la ii bahdilay. Aniga waxaan dareemayay tiri faquuqii shalay i haystay mid kasii daran inuu i haysto. Waxaan ku iri, hooyo, gabar aan saaxiibanahay oo iskoolka a isla dhigano aabboomaatadan ii gaday. Anigoo maqlaaya tii inta soo booday tiri, carab dheertii carab laga goyda, naayaa beenaa sheegee, ma naagtaasaa wax kuu gadayso? Beentii iska daa. Waxaan ku iri, dhegayso naayaa, aabaheed iyo hooyadeed dukaanay leeyihiin, dukaankoodoona iiga soo qaaday, xataa lacag ay leedahay iiguma aysan soo gadine, iska joodi dirdireemada. Meeshii hooyaday ani ay ii hiili laheyd, maadaama wixii runta aan ka sheegay, waxay bilowday inay tiraa, naayaa waxay sheegaysa waa run, wayna taqaanaa gabadha. Alcumuum anigoo oynayaan meeshii ka tegay, hooyana ee hadallo xunxun oo niyad jab ah ee iga daba tuurayso. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, haddana anigoo weyn waxaan isticmaali jirayay tiri dharka daaqiliga, yacni maxaan dhahnaa, gabadhaan aan ka jeclaaday tiri inay isticmaasho keeshali. Maxay dhahaan reer Hargeysa mise Rajastiin? War ragna wayna daawanayaane, dharka dumarku aysan yacni ay isku taagaan aa. Waxay tiri gabadhii aan ka arkay, naa hiblaayoy, naa heedhe, adiga dhan waa taagmato, waa isgeejisay oo khataraa tahee, naa waxaan iga dabagee. Kabacdiya waxay igu tiri, naayaa waa la gashtaayo, aniga hooyadeeyaa i bartay, gabdhahana waa u fiican yahay, ee haddii aa rabtid anigaa kuu soo iibinayo. Waayahaan dhahay tiri, aniga lacag ma haysto, cid lacag isiinaysa ma lahan. Gabadhan hooyo waxay haysataa wax walba siinayso. Gabadhiyaa iisoo iibisay tiri. Ha iisoo iibisama xumee, gurigii markii aan la imid ani maba aan u arkay tiri wax la qarqarsado iyo waxaan inuu qalad yahay iyo midna uma arko. Saatii waxay tiri waa namiib la igu diraye. Yaa waxay bilowday inay tiraa haa, waxay gashatay naagaha markii la guursado oo ilmo nuujiyaan waxa ay gashtaan. Waxay ka dhigtay tiri gabardhan in loogu talagelin. Adduunka hadduu hormar gabdhu way gashtaan, soomaydan arag? Ma ahan gabadhu markuu yacni ay ilmo dhasho, ilmo nuujiso bish inay gashanayso. Adigoo alcumuum waxaan ku iriyay tiri, naanaga tag, gabarba way gashataayo, gabadhaa saaxiibadayo hiblaayaba way gashataaye, adigu kaba daroo dibi dhalaye, waa la qabsadaye. Maqasaa geedkii lacagta laga soo bixiyey aa la iiga googooye. Almiina maa gabadhii islaameed in celi la dhaho. Adigu waxay tiri kabacdii anigii waxaa isii gashay xuquuqii midkii mid kasii daran. Adigu waa la joogayay tiri, waxaan bilaabay tiri gabadhaas wax walba ay isoo siiso, boomaatada ha noqoto, wax walba ha noqoto, in aan qarqariyo, wax walba inaan qarsado, leanoo gurigeena kalsooni kuma qabo. Adigu kabacdi waxaa dhacayay dhahde, maalin maalmaha kamid ah xilligii shukaansiga aan ku jirayay aheede ayaa waxaa dhacday tiri nin in aan iska baranay telefoon landline oo gurigeena ku jiray. Ninkii markaa isbaranayay dhahday, waxaan isku baranayay dhahday xilligaas taleefanada landlineka cilado hadday kaaga imaadaan oo kale shirkadaa wacee, taleefonka ciladaas ciladaasaa naga haysato, wuu naga gogo-aa masalan, wax saasaa dhehee. Waa u sheegay ciladii kaa haysato. Nin shirkadaha Soomaaliya mid kamida ka shaqeeyay dhahday waxay tiri iga qabtay. Markaasaan ku yiri, walaalo, shirkada hebel shirkadii waaye soo maaha? Lambarkaas iyo lambarkaasaan kaasoo wacaa, waa ujeedaa dabcan gurigaas iyo gurigaas ayaa waxaa ka halaysanyaa telefoon. Wuxuu igu yiri beri ayaa shaqaale la idiin soo diraya. Wiilkii wuxuu bilaabay, ninuu ahaa dhahday, nin weyn, inuu ila sheekaysto. Ani horay niman badan waa aan la soo sheekaystay, nimanku dhaqaaley isii jireen, laakiin waxay tiri Maariyo cadeey cadeey iyo tisay u baxsane, Maariya u baxsane, sax haa.
Magaceediyaaba jaa ii gambiyey. Waxay tiri marka cadaydii haddana ku wadaaye, waxay tiri aniga nimanka waa la sheekeysa jiray oo been cilmi shaydaan waaye, niman badan waa soo shabiyey tiri, laakiin aad aan foorta u ahaa, aadaan u aqli badnaayay tiri. Laakiin si kasta oo u aqli badan tahay, shaydaan inuu kaa aqli badiyo ama kaa aqli badan unbaa mar daaqada kaaga soo galaayo. Adigu kabacdi waxaa dhacdayay dhahday, maalinkii markii ninkii aa isbaranay, wuxuu bilaabay inuu ii sheekeeyo, inuu magaceygii i weydiiyo, inuu barasho dheer ila galo. Kabacdi ninkii sidii aan isku baranay, waxay dhahday waa isballansanay, meel wadaa isku ballamine, waa is aragnay, waa wada sheekaysanay. Show waxaan ahaayay tiri naagaha nimanka say tahay u shabiyo, laakiin kan wuxuu noqdayay tiri kii iga aqli badi doono oo balaayo ama taariikh madow igu dhigi doono. Ninkii waxay tiri waa isjeclaanay, xiriiraan yeelanay. Ninkan waa nin aada iiga da-weyn, taqriiban wuxuu iga weyn yahay tiri 10 iyo dhowr sano, adiga waa iga weyn yahay tiri. Wuxuu ii sheegay inuu naag soo guursaday, inay naag kala tageen, in oo maxaa la dhahaa hadda uu guur diyaar u yahay. Kabacdi waxay tiri wuxuu isii jiray lacago, wuxuu ii gaday tiri telefoon oo gacanta ah oo aan aad u qarsan jiray, taleefanada markaas soo babaxayay dhahday oo aan aad u qarsan jire. Kabacdi waxaa dhaxayay dhahday ninkii sheekadeenii taleefonka habeenkii markii la kala seexdo, haddii laanlaynkoo kale mashquul uu yahay, aan la soo bixi jiray dhahday, waa aan qarsan jiray, si qarsoodi aan uga hadli jiray. Adigu kabacdiyaa la ogaa doonaa, asagana waa la jijibi doonaaye. Ninkii waxaan wada sheekaysanaba maalin maalmaha kamida horta wuxuu ka daala meel qaas ah in aan ku kulanno. Maxaa cadeeyey? Aniga ma igu kalsoonid miyaa? Maxaa u diiday meel ani adiga gooni aan ku nahay in aan ku sheekaysano? Ani waa aan diidi jiray. Wuxuu idhihi jiray guriga hooyada iyo aabbaha xataa dee waa kuugu imaanaye, aan ku wada sheekaysano, maxaa ku diiday? Isaga xataa aboo hooyaday kawa iiga siinee, nin guri la keeno hooyaday aabahay midna ma ogolo, eesaanaa ku wada sheekaysanaynaa. Heesaan macquul ma ahee, aniga inaan ku guursadaan rabaa, inaan meel kula fadhiisto waaye, inaan dabeecadaada jakimo waaye, inaan si fiican kuu arka waaye. Nin dhanoo mas-uuloo shirkad ka shaqeeyo baawur ku socdo, walaalay gabar jid lama is istaagi karee, sidee wax u rabtaa? Kabacdiyaan waxaan ku idhi dhegeyso, xagee rabtaa inaan ku kulanno? Wuxuu igu yiri waxaan deganahay shirkadda meel xoogaa u jirto oo guri qol irid bannaan ah aan ka deganahay, halkaasaan ku kulmaynaa, famila guriga degan. Ani waa rumaysan waaye dhahda ninka, xoogaa waa ka cabsaday. Waxaan irbeenaha ii sheegay guriga keligaahaa degan, anigaa rabtaa miyaa inaad taariikh ii dhigtid oo guri keligaa ah see kuugu imaanaa? Kabacdiyo wuxuu igu yiri abaayo, xumaan kuuma quuro, xumaan ha iga filanin, guuraan kaa rabaa cadday qurxey, walaalay macaanto, guriga gabaraan kuugu dhiibaa. Marka buuqbuuq aan xoogaa maqle, markaasaan dhahay gabar guriga joogto iigu dhiib haddaa run sheegaysa. Gabar bare gabadhiyaa igu tiri hebel waa isla deganahay, inuu kula sheekaystuu ii sheegay, inaa noo imaanaysiduu ii sheegay, barasho wanaagsan. Sidii aa gabadhi isku barana. Maalinkaas kadib waa aamine. Waxaan isdhahayay tiri indha adeegayga dee guri olowsan hadday cid degan tahay ganjeelka weyn aanan kaa gelinahu ku dhehee, olowsan guriga kugu jiidan, haddii ganjeelka saas u gashid oo famil inay degan yihiin aa arki weysid, horaba usoo carar. Adigu waxay tiri faabi aan ninkaa xoogaa ka qaaday, laakiin ninkaano waxaa noqon doontaa ayay dhahday. Adigu kabacdi waxaa dhacayay dhahday gurigii maalinkii igeeyey si khatara u labistay oo naag nin soo shukaansanayso, rabto inay silaca gurigooda ka jiro iyo marxaladaha gurigooda iyo faquuqa ka jiro inay ka baxdaa ahee. Ninkii waxaan isleeyahay tiri guur hadduu kaa rabo naawan fursa noo beer daraa la dhehee, yuusan noloshan iyo mustaqbalkan iyo guurkan yuusan ku dhaafin. Adigu kabacdi waxay tiri gurigiyaan tagne, sidii saxda aheedba gurigu wuxuu iga geliyey ganjeelka weyn. Maalinkaas dharaaba la dhaqanayo, isla markiiba biyiyaa ganjeelka naga soo salaamayo, ilmaha banaanka ku dheedheelayayo, banaanka shishana banooniyaa lagu dheelayayo, guri iska caadiyo famil uu degan yahuu ahaa. Gudahan usii galay, qaybta irid banaanku igeeye, meeshiyaa biyo iyo waxna loogu keenay. Biyihiyaa cacabay tiri. Xilligaas ma jirin biyaha wax lagugu daraa iyo kaamira lagaa duubaa iyo wax laga cabsanayo xoogaa ma aysan jirin ay tiri, laakiin kanu arrintaas waaba soo wataaba. Adigu waxay tiri yaana war idinku daalinine, Waa wada sheekaysanay. Adigu waxay tiri, yaana war idinku daalinine, ninkii waa wada sheekaysanay. Waxay tiri, wuxuu yiri, soo dhawow, aniga guuraan kaa leeyahay, waxaan rabaa inaan ku guursado, inaa marwadeyda noqotid, familkaaga kaa soo doonto, sidee u aragtaa? Waxaan ku eriyay tiri, war fiican waaye, waana aa kusoo dhaweynaa, laakiin aniga iyo adiga aan isbaranno, aan isfahano, qoorta qabee, yacni wax ayaysan noloshu noqonin, xoogaa calal aqali aan dee isla sheekaysano. Markaasuu wuxuu yiriyay tiri, maxaa ka sugay inaan waqti dheer wada qaadano, waqti dheer wada sheekaysano? Kabacdi aan waxaan ku yiri, aniga saasaa jeclahay, adina inaa iska kay baratid, ana inaan ku barto. Adigu meeshaa waxay tiri ku sheesheekaysane, waa aan soo kala tagne. Maalinkaas kabacdi waxaa noo bilowday in xiriirkeenii uu sii qurux badnaaday, sii wada sheekaysanay. Muddo markaa wada sheekaysanayno oo wuxuu iga dalbadayay tiri in ilaa ninkan waxa uu guurka iiga dalbanayabo waxbaa ugu hoos duugan. Wuxuu igu yiriyay tiri, yaa imaa inaa sida ugu naqsiyaha badan aa ciddaada iigu geysid, yaa imaa in maxaa la dhahaa isheeg aa iga ogolaatid in aniga adiga guur noo qaas ah in aan galno. Waxaan ku iriya tiri, dhegeyso, guur noo qaas ah horta iska iloow, aniga diyaar uma ihi. Aniga walaalow macaanow, waxaan kuu dhahaya aan isbarano, ha iiga fahmin in aanan mustaqbal iyo rajadan aanan kaa lahayn. Ani laftirkayga waa kaa helay nin aa ku kalsoona, yacni nin aa rajeynaya inaa ku kalsoonaado heer guur la gaaro inaa noqoto waa rabaa. Adigu kabacdi waxaa dhacayay dhahde, ninkii wuxuu igu yiri, haddii aadan ciddaada ii geynaynin, walaalay macaantooy, madaxaaga isii, beynii wa beynak. Kabacdi aan ku iriyay tiri, waraa wax ma kuu sheegaa? Haa, waxaa rabtaa markaa madaxayga ku siiyo oo mustaqbalkayga aa ku dheeshid inaa beri tiraahid anigoo caloosha ii buuxda hore ii dhaaf. Waraa caruurta igu salaamaa eriyay tiri, taleefonkana rab aan habeenkaas ku sii habeenaa wada hadlayne. Kabacdi wuu isoo raadiyey, maalmaba kama qoban. Ereygii aaba waxay tiri horteyda sidaa u taaganoo aan ku soo maxaa la dhahaa masaafaysto guur ani adiga ahale, ani waxaaba iisoo sawirmay tiri jaa ninkaanoo nolosheydii ku ciyaaray. Adigu kabacdi maalmo kadib waxay tiri waa aan ka qabte, maxaa iga rabtaa? Nin aan waxaas ka filanayay marnaba maadan ahayn noocaas, haddii aad tahana walaalo macaano nagu kala wad. Hee aniga waxa lee ku su-aalay, aniga maa kugu qasbay see camal? Kabacdiya wuxuu yiri, raali noqo haddaa qalad iga fahantay, aniga haddaa xumaan kaa rab waa ku guursanaa ma ku dheheen, haddaa xumaan kuu quuro ehelkaaga iigey ma ku dheheen. Kabacdiyaa waxaan ku eriyay tiri, ehel walba uma aadan socone, midhaa waxaan leeba kuu qarsoonaaba. Adigu kabacdi wuxuu igu yiri, raali noqo, qof qaldama iga soo qaad, mar dambe warkaas ma iga imaanayo, ee iska daa waxaan adiga xumaan ah oo ilaa heer aana kala goysid aa gaaraysid. Waayahan ku dhahay tiri. Xiriirkiyaa sidii noogu sii socday. Ninkii wuxuu bilaabay inuu ikasbado, inuu waxay tiri wax walba ii iibiyo, inuu waxay tiri iskool bareefado inglisha inuu idhaho gal, inuu waxay tiri wax kasta oo gabar ay u baahan tahay inuu madaxayga iyo majahayga saaro. Iskuulka marka bareefadka eelkayga wax laga dhaadhiciyaa la rabaa, ileen moogtahay. Hooyadayaan waxaan ku iriyay tiri, hooyo, gabadha saaxiibaday ah abtigeed ah iskuulkaas macalinka ah, ani ayadoo waxbarasho lacag la-aana noogu deeqa, galabtiya aadaa dirqi iyo allayaa naftaa la iiga ogolaaday tiri iskoolka, laakiin isagaa iga dhiiba $10 may tiri mise $5, waxsaas camal uu ahaa, laakiin xilligaa lacag aheyd. Adigu kabacdi waxaa dhacday dhahda, wuxuu xiriirkeenii socdo socdaba, maalin maalmaha kamid ahay dhahde, waa halka ay sirtu ka qurmi doonto mustaqbalkayga quruxda badan ee kaala aragta ah ee gabadhan dhanee isku qanacsanee ninkan inuu ka aqli badanya diidan, meesha ay wax walba iska bedeli doonaan. Waxay tiri ninkii maalinkii aan qolkii kula kulme, horta maalinka dambeysa lama aana kulmin. Waxaan ku eriyay tiri, aboo waa ay aragtay, waa wada fadhiisane, taleefonkaas ani adiga ka wada sheekeysanaynaa, iskoolkoo kale waa iigu imaan kartaa, ilaa gurigeenna meel u dhow waa igey kartaa. Saasuu marka qaar suubi jiray dhahda, gaarigiisu igu soo qaadaa, gurigeena xoogaa u jirto idejinaa, intaas waa sheekeysanaynaa. Marka qaar baabuurkuu meel istaajinaa, laakiin waxaan dhahay tiri guri gooni ah hadda kadib ma aadeyno. Anagoo waxay tiri sheekadii noo socoto oo sidaasna uu igu aqbalo igu ajiibay waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu yiri tiri uu ku adkaystay in aani asagu is aragno. Waxaan ku iriyay tiri, Walaalow macaanow, aragti in badan aaba ka wada hadalnee, maxaa aragti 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 lema adiga aad ugu diinsan tahay? Aniga waa aad i aragtay, aniga waa aan ku arkay, iska ilow aragtidan. Aniga ma iyo midda kale qof free ahoo yacni waqti kasta oo markaas adiga aa rabto kula kulmi karto, taleefankaas wax walba hanoo ahaadaan. Waxay tiri ayadoo saas ah anigii ugu adkaystay, asagiina aan iri yaa imaa xiriirkeenaba ha go-o hadduu rabo, yaa imaa aniga sida aan rabo nagu wad. Aa waxaa dhacdayay tiri, wuxuu isii jiray ninkan shirkadda uu ka shaqeeyo kaarar, kaararka oo markaas lafta aa wadatid, laf asaga shirkadiisa ah uu isiiyey, moobeelaa wataa, inkastoo aan aad u qaraqariyo oo midkii hore yaan idinka soo iloobina, mid midkaan hadda aan wato xilligan mid ka horeeyo hooyada inta ogaatay iga jejebisay, ay tiri haa, taleefanaa lagugu hagaa, meeshaas igu imaa waa lagu dhahaa naaya. Adigu taleefonkii la iga jejebiyey, mid kale uu isla asagii ii iibiyey, oo waxay tiri cod kalena aan ka xiray, oo 4 ilaa 1 saac uu iska dansan yaho, markii aan rabo iyo markii iskoolka aan aadayo bes aan la soo baxo. Ayaa waxaa dhacday ay dhahday in maalin maalmaha ka mid ah uu igu yiri haddii aadan rabin xataa lacaguu marka isiinayay tiri, oo wuxuu idhahay soo shoobin garayso Xamarweyne aan waxaan ka soo iibsanayay tiri, iidaa soo dhaweyd dhar. Marka saa u wada sheekeysanayna habeenkii aan waxaan ku idhiyay tiri iidaa lasoo galayoo xijaab iyo dhar iyo adigu waxaan salaada ku dukada iyo waxbaan soo iibsanaa. Markaasuu wuxuu igu yiriyay tiri anigaa ku siinaayo lacag aad dhar kusoo iibsatid, ee intee isku aragnaa? Kabacdiyaa waxaan ku eriyay tiri dhib ma lahan, waxaan isku arki karnaa shirkadda, shirkaddaa kuugu imaanaa, banaanka iigu soo bax. Kabacdina halkaasaa markaan soo gaaro iridda taaganahay aan taleefon kuu soo diraa. Markaasuu wuxuu igu yiri cadeeyey, maxaa ii aamini la'dahay? Maxaa la dhahaa shirkadaa kuugu imaanaa, calal aqali gurigii shirkadda wax iskuma jiraane, guriga maa iigu imaatimayaa? Erey tiri ma imaanaayi, aniga kida kida inaa marwadaada noqdo aan diyaar u ahay, guri mawduuciisa iska ilow, haddii lacagta ay guri ku xiran tahay lacag dhanba kaama rabo. Markaas uu idhahaayo waa maali cadeeyo, saacadee kuu imaadaa iyo xilligee imaadaa iyo suuqiyaan rabaa inaan aado waayay tiri. Adigu kabacdi markii aan murmuranay uu igu yiri lacagta iyo iskuma xirno inaa ii imaa weyside, calaa ayi taxaal lacagta waa aan ku siinayaaye ii imaaw. Waayahayaan dhahayay tiri, ama hadda ii niyad xun tahay oo xumaan ii qabtaa? Aniga xumaan ma iga ahan walaalow macaanow, waxaan jeclahay dhaqankaygaa sidaas inaan mar walba qof meel kula kulmin, qalad ha ii fahmin, anigayba farxad ii tahay gabar sidaas u dhowrsan uu yiri. Waayahaan dhahay tiri. Sidiyaa waxay tiri isbalansane waa baxay tiri, shirkadii aaday, meesha banaanka shirkadda ah waxay tiri aan u istaagay, anigoo shirkadii u istaagay oo taleefankiisii garaacay ah, waxay tiri meeshii bahal waxaa ka dhacayay tiri bam ah, bam aasaa. Waxay tiri qiiqa waana qarinaa hadduu yiri jihalla iga jiro ah. Horta waxay tiri kala gara waaye, waa isqarinayay tiri anagiyoo dhan mugdi. Waa xilligii Soomaaliya Amxaaradu ay joogtayoo wadanka qaraxyo ka dhici jireenoo intuu ka dhacaa, xaguu ka dhacaa, gooruu dhacaayana aanan la ogeyn. Kabacdi waxay tiri asagayoo markaa soo baxaa gacanta igu dhagay, meel wuxuu ila aadayay tiri oo shirkadda adig wax yar u jirtay, ani asagii iskula cararnay. Jaa albaabadii shirkadda waa laisku soo dhuftay tiri, waa la xiray, ilaa aniga banaankaa taagan, asna markaasuu iisoo baxee. Jihadii au cararnay, meeshii cabaar ku jirnay saa. Waxay tiri markii bamkii uu dhacay askartii waxay bilaabeen xabado iyo baas inay laamigii ku furaan, bararararararac inay ku furaan. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri meeshiyaa isla galnay, meeshiyaa nagula dhex xiray. Adigu nin walbo naftaa nebiyo ummadda meeshaan maa haddana maxaa la dhahaa laiskugu imaan doonaayo xabadaha baaska ay askartu furaayaan. Aan waxaan leenahay tiri ama idin soo gaaraan laamigii oo dhan. Waxay tiri baqbaqaa ka fiirinaynaa albaabka ganjeelka oo meesha ganacsiga ah. Waxay tiri laamigii oo dhan shimbiri, meeshii ganacsiga jaamka ahaa shimbiri waxay tiri duuli mayso. Askartiyaa intana u furo xabado, intana u furo, baas furo. Adigu meeshiisaa ugu jirnay ugu jirnay oo wuxuu ugu yiri tiri halkan waa la isugu soo gelgeli karaa, marka abaayooy soo bax, guri inta oo noo muuqdo aan ku cararaynaaye. Maxaaladaasay tiri iyo xilligaas waxaa isdheheehay tiri qofaa inta maskaxdiisa ay kusoo dhacdo fursaduu kaaga faa'iidaysanaa Oo balaayo kugu dhigaa maa kugu soo dhacaysay tiri. Waayahayaan dhahay tiri, li'ano meeshii dhan waxay noqotay tiri intaanagii dhan isku dhididnay, meeshii oo dhan dadki dad tiro badan iyo kuwii meesha ka shaqaysay, meeshu waa meel taleefano ah. Waxay tiri dadkii oo dhan buuqii iyo waxay tiri dadki isku shiireenoo, waxay tiri neeftii isku noqnoqeenoo qol yaroo adigu waa ka ogolaaday tiri. Xoogaa markaas xabadihii waa ay yaraadeen. Wuxuu yiri tiri haddana mar labaada bamki lasoo ridi karaaye, hadda maadaama xabadihii yaraadeenoo xoogaa dadkii ay bilaabeen inay soo babaxaan oo askartii xabadihii joojiyeen, aan fakano. Fay gacantuu isoo qabtay tiri, waa fakane. Meel luuqahoo u dhowey tiri oo luuqluuqa xaafado ah leeba dhas ka dhahnay tiri. Kabacdi guriyuuba wuxuu wataayay tiri furihiisa, guri fillo ah oo meesha uu ka shaqeeyo waxba aanu u jirin. Kabacdi yiri tiri soo carar, gurigaanaan gelaynaa. Shaki yar haba yaraatee waxay tiri ima uusan gelin oo isma aanan dhihin qofkan aa dhibaato wato. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri gurigii aan dalaq dhahne. Dalaq markaan dhahne, horta ninkii wuxuu bilaabay tiri, horta waxaan ku eriyay tiri guriga inteen saas u galnay anaga waa iska cararaayo xaafadeeni xoogaa adigu oo waxay noo jirtaa, maxaa la dhahaa, gaariyaa la koraa, laakiin xoogaa ay noo jirtaa. Laakiin laamiga haddaan dhis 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 ka dhaho oo waxay tiri gaari sii koro, waxba yacni waqti dheer igama qaadanayso. Oo waxay tiri aniga dhan waa isku shoshoogsanaa xoogaa. Waxaan eriyay tiri lacagta isii, waa aan baxaya, waa cararaa. Maya, luuq kastay hadday rabaan xabado ku furaayaan, caddee maxaa kugu dhacay, guriga soo gal. Okay aan eriyay tiri, gurigaan galay. Gurigii markaan galay waxaa dhacday tiri wuuna sii gudbiyey guriga qof bini aadan ah oo sanku neefla ah oo joogta haba yaraatee ma jirtay tiri. Asagaana wuxuu wataa furihiisii. Kabacdiyaa waxaa dhacday dhahday wax aanan laga sheekey karin, aanan laga sheekey karin oo cabsi cabsi dhaaftay ah. Maalinkaasay dhahday waxaan ku fakaday yaa oo ku fakaday siduu ninkaas ii damacsanaa. Subxaan Allah. Waxay tiri xoogaa inaan wax duugduuga isku daya ay fahmayaa. Waxay tiri wuxuu horta isku dayay inuu icabsiiyo oo icabsiiyo oo yiraahdo haa bahal. Horta wuxuu watay tiri bistoolad ah, bistooladiisiyuu meel inta soo baxsado tusay oo meel saare. Kabacdi waxay tiri wuxuu igu yiri soo dhawow, maxaa aniga ii yastaayo yaa aa intaanoo dhan aa ii meermeerinaysayoo aa guur u diidayo aa qodbasiro u diidayo, waayo aniga kuuma qalmi miyaa? Aasaan ku eriya tiri dhegeyso, gurigaa kusoo xiratay maa isdhahowsaa, waxaa rabtidaa ka suubsan kartaa. Waryaa i dhegeysi, waa idab darantaa ereyay tiri, anoo geesinimo iska raadaayo jaraynaayo dhididkuna shabaax igleeyahay tiri, cabsi dareemaayo. Kabacdiyaa waxaan ereyay tiri waa idab darantahee, saasba haddaa ii keenta albaabkan ka deganaa. Saa waxay tiri meel walba qam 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 waaba ay xiran tahaba. Gambaleelkiyaa lasoo garaacay tiri anagoo xaaladaas ku jirno. Anigii waxay tiri markii gambaleelkii lasoo garaacay farxad kadib ma halkii uu ku yiri orodoo lacagtan qaadee iisoo adeego mise la soco qaybta labaad.